Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteenba saaxiibada sharafta leh ee ku xiran kanaalkeenna, aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin, aniguna sidoo kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa inoo sii socon doonaa casharaanteeni taxanaha ahaa ee aynu kusoo gudbin jirnay kanaalkeenna, kuwaasi oo aynu si isbuuclo ah ugu soo gudbin jirnay halkani. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, topic about teacher. Topic about teacher waa mid ka mid a mawduucyadeenna aynu kusoo gudbin doono kanaalkeennan aad iyo aad iyo aadka u muhiim ah, sidoo kalena aan doonayno inaynu wacyiga bulshadeena ku dhisno oo aan kor ugu qaadno. Mawduuca aan halkan kusoo gudbinaa ujeedooyin fara badan buu leeyahay. Kow waxaa ka ah inaan Englishta ku barano. Laba waxaa ku ah inaan wacyigeena kor ugu qaadno, oo qofkani waxaan fikraddii uu ka haystay keliya ta inuu Englishta ku barto ma ahaane, in waxa weeyaan uu fikradiisii waxaa ka haystay markaasi inay isbedesho ayaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaynaa inaan ka qayb qaadano safarka la doonaya in lagu waxa weeyaan bulshadeena Soomaaliyeed wax lagaga bedelo, hadday tahay xag aqooneed, hadday tahay xag akhlaaqeed iyo hadday tahay xag kaleba. Maanta waxaan qaadan doonaa haddaba, haddii Ilaahay ka dhigo, topic about teacher. Runtii waxa weeyaan waa mawduuc aad u xasaasi ah marka laga hadlayo macallimiinta. Macallimiinta aad bay runtii nolosheena muhiim ugu yihiin. Marka topicaasi ayaan qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aynu iska bilaabano ama gudagalno casharkeena, teacher, macallinku, is the important, muhiim buu yahay, of teachers in our life, inuu nolosheena wax inagu baro. Teachers, macallimiintu, play, waxay ciyaaraan, a vital role, door muhiim ah, in our society, bulshadeena. They are responsible for, waxay mas'uul ka yihiin, educating, waxbarista, and shaping, qaabaynta, the mind of next generation, maskaxda, qaabaynta iyo dhisidda maskaxda jiilka soo socda. They teach us, waxayna baraan, academic knowledge, aqoonta waxa weeyaan academiga ah, skills, xirfadaha, and value, iyo qiyamka, that kaasoo helps us, inaga caawiya, to succeed, inaan ku guulaysano, in life, nolosha. They also, sidoo kale, help us, waxay naga caawiyaan, to develop, inaynu korino, our critical thinking skills, xirfadaheena fikirka ama naqdinta inay kor u qaadnaan, and to become, inay noqono, well rounded individual, qof dhinac kasta ka dhisan inaynu noqono. Good teachers, macallimiinta wanaagsani, are passionate, waxay xamaasad u hayaan ama ay jecel yihiin, about their work, shaqadooda, and care deeply, si waxa weeyaan qoto dheer bay waxa weeyaan u care gareeyaan oo waxa weeyaan u ilaaliyaan, about their students, ardaydooda. They go above and beyond, iyaga way hortagaan oo way dhex galaan, to help, say uga caawiyaan, their students, ardaydooda, their students, ardaydooda, learn and growth, koritaanka iyo waxa weeyaan waxbarashadaba way ka caawiyaan ardaydooda, iyagoo ku dhex jira oo waxa weeyaan korna kala socda. They are patient, waa samir badan yihiin, supportive, oo waxa weeyaan waa dad caawiyayaala, and encouraging, oo wax dhiirigeliya. Teacher is the important of teachers in our life. Teacher play vital role in our society. They are responsible for educating and shaping the minds of the next generation. They teach us academic knowledge, skills, and values that helps us to succeed in life. They also helps us to develop our critical thinking skills and to become well-rounded individuals. Good teachers are passionate about their work and care deeply about their students. They go above and beyond to help their students learn and grow. They are patient, supportive, and encouraging. Runtii mawduucani waa mawduuc aad iyo aad runtii muhiim u ah. Waynu garanaynaa qiimaha macallimiinteena dhammaanteenba, midna loo sheegi maayo. Aad iyo aad iyo aad baynu waxa weeyaan macallimiinteena uu waxa weeyaan u tixgelinaynaayo, ugu mahad celinaynaa mar kastaba. Waxyaabaha aan la ilaawin waxaa ka mid ah macallinkii wax kusoo baray. Weligaa ilaabi maysid macallinkii. Mahmaah Carabiya baa wax tidhaahdaa: "Man callamanii xarfan anaa kasirahu cabdan." Qofka xarafi bara sida addoonka kale noqonaya. Yacnii waxaa loo waxa buunbuuninunbaa lagu samaynayaa, waxaa la tilmaamayaa qiimaha macallinku waxa weeye helka uu gaadhsiisan yahay. Ilaahay macallimiinteena sharaftooda iyo karaamadoodaba kor ha u qaado. Macallin aad jeclaan lahayd waxa weeyaan inaad u mahad celiso, halkan waad uga mahad celin kartaa. Sidoo kalena waad ku mention garayn kartaa qaybta hoose ee commentiga haddii aad garanayso. Dhammaanteenba Waxaynu u haynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba mahad celin iyo waxa weeyaan inaynu dhahno waa mahadsantihiin macallimiintii waxayna soo birtay, xarafna Allaha ka yeelay. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad weli kanaalkeena kusoo biirin, waa xilligii ugu fiicnaa ayaad nagu soo biiri lahayd. Kusoo biir oo ka hel waxaad ka faa'iido halkani. Halkani waa meeshii aad ka bilaabi lahayd korriimadaada shakhsiyadeed, korriimadaada aqoomeed iyo korriimadaada naf ahaaneedba. Waxaan diyaar u nahay inaanu ku kobcino, annaguna aan wada kobcno. Ina mari. Haddii aan halkaa qeybta labaad uga galno, they create, waxay abuuraan, a safe and welcoming learning environment, deegaan ammaan ah oo inagu soo dhaweynaya wax dhigashadii waxii aan dhiganaynay, where, halkaasoo, students feel comfortable, ay ardayda ku dareemi karaan deganaansho, asking questions, ay su-aalo ku weydiin karaan, making mistakes, oo ay khaladaad ku samayn karaan. Qofka haddii waxa weeyaan loo diido inuu khalad sameeyo, waa mushkila moogta. Marka waxa weeyaan in deegaan uu khalad ku samayn karo qofkii helo oo waxa weeyaan wixii uu ku khaldami karo, ilaa qofku waa bani aadami. Teachers, macallimiintu, have profound impact, waxay ku leeyihiin nolosheenna saameyn muhiim ah, in our lives, nolosheenna. They help us, waxay naga caawiyaan, to reach, inayn gaarno, our full potential, awooddeena inagu kaydsan inayn dabadda usoo dhigno ayay inagu caawiyaan macallimiintu, and to become the best people we can be, oo aynu noqono dadka ugu fiican ee aynu noqon karno. Way nagu caawiyaan macallimiinteenu sida aynu u noqon lahayn. We are all grateful for the teachers who have made difference in our life. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa dhammaanba macallimiintii kuwaasoo nolosheena bedelay. Think about our life without teachers. Ka fakar bal nolosheenoo bilaa macallin ahayd, how it could be, siday noqon lahayd. Bal ka fakar adigoon macallin, hal macallin oo wax kusoo bara aanad helin noloshaadii, maxaad u malaynaysaa? Sidee bay nolosha u ekaan lahayd bay kula tahay? They create safe and welcoming learning environment where students feel comfortable asking questions and making mistakes. Teachers have profound impact on our lives. They help us to reach our full potential and to become the best people we can be. We are all grateful for the teachers who have made difference in our lives. Think about our life without teachers, how it could be. Say noqon lahayd. Halkaasi inoogu joogi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta aniguna aan macallin idiin sheegtay, waa macalinkiinii Cabdikariin oo idin leh mahadsan idiin macallimiintayadiyay. Gobolka waxaan uga mahad celinaynaa macallimiinteeni, qof kastoo waxaynoo soo barayba. Halkaasi inoogu joogi doona haddii Ilaahay ka dhigo casharkeenani maanta. Waxaan halkan, haddii aanad nagu xidhnayn oo aanad hore noola soconin, waxaan doonayaa inaan kula socodsiiyo jadwalka saxda aan wax kusoo gudbino maalmaha Axadda oo maanta ah, Arbacada, Khamiista iyo Jimcahaba waxaan soo gudbinaa muuqaalo. Waad nagu soo biiri kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay adiguna daawashadaad daawanayso.